بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaanu ka soo hadlaynay. Waxyaabaha Qur'aanka inaan la noolaano noo fududaynaya ayaan ku dhex jirnay, inaan ogaano Qur'aanka iyo fadligiisa iyo akhrintiisa iyo ku dhaqankiisaba. Waxaanu maraynay, waxaanu ka soo bilownay Qur'aanka fadligiisa kadib Suuratulfaatixa, tacawudkii ama acuudu bilaysigii iyo bisinkii. Markii aan ka soo baxnay, waxaanu u soo gudubnay Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan maraynay, marka aan kala saaraynay xamdiga iyo shukriga, markii aan ka soo hadalnay xamdiga oo in Ilaahay lagu mahadiyo ayaa ka caamsan shukriga ayaan soo sheegnay. Qofka markuu yidhaahdo "Alxamdu lilaahi waashukru lilaahi", alxamdu ammaan, lilaahi alla ayaa iska leh, washukru lilaahi shukrina alla ayaa iska leh. Kaas marka wuxuu kulansanayaa oo uu shamlinayaa waxa waaye qofka inuu gutay ammaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanayay. Marka taasna waa mid waaye. Qofka wuxuu ka turjumayaa carabkiisii iyo shukriga wuxuu gaarsiinayaa camal. Waxa waaye waxyaabaha uu ka turjumayaa mahdinta oo aad carabka Ilaahay ku mahadinayso, shukrinta aad Ilaahay ku shukrinayso. Waxa waaye waxaa la rabaa inay ku gaarsiido shaqo, camal. Nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonkiisa uu siiyeyna waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku ilhaamiyey, uu tusiyey shukrigiisii iyo xamdigiisii. Fa thawaabu alxamdi, marka mahadinta Ilaahay la mahadinayo thawaabka laga helaayo, laa yafni, ma dhammaato. Wa naciimu dunyaa laa yabqaa, adduunyada nicmadeedana ma baaqi noqoto. Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunyaa, waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala." Almaalu xoolaha iyo walbanuuna ubadka, maalka iyo ubadka, ziinatu alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada aan ku noolnahay ziinadeeda iyo quruxdeedii waaye. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, waxyaabaha baaqiyaadka ah haray oo saalixaadka, waxyaabaha baaqiyaatu saalixaadka la yidhaahdo ayaa khayrun khayr badan, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa taas ayaa khayr badan, thawaaban xagga thawaabka, wa khayrun amala, xagga ididiiladana taas ayaa khayr badan. Taasna waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad, mahadinta Ilaahay lagu mahadinaya sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Waxa waaye fi sunnati wa hunaaka kathiiru min alaxaadiis.
Waxaa jirta axaadiis fara badan oo noo caddaynaysa fadliga mahadinta Ilaahay lagu mahadinaayo iyo ajarka weyn laga helaayo. Waxaa ka mid ah Ilaahay in lagu mahadiyo waxaa lagu helaa ama sabab u noqotaa Ilaahay raalli ahaashidiisii. Anas ibnu Maalik, Allaha ka raadano, qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: ina Allaha tacaala la yardaa can alcabdi, Ilaahay qof addoonkiisa wuu ka raali noqdaa, ya'kulu lakla, wax cuna oo cunid cuna, oo markuu cuno kadibna fa yaxmudahu calayhaa, cunidaasi cunayna oo Ilaahay ku mahadiyo, Ilaahay raalli ayuu ku noqonayaa. Oo yashrabu sharba, ama cabbitaan uu cabo, fa yaxmiduhu calayhaa, oo uu ku mahadiyo. Taasna qodobka koowaad oo mahadinta Ilaahay lagu mahadinaayo sunnada rasuulka ay noo caddaysay. Midda labaad, Ilaahay in lagu mahadiyo waa kelimad waaye thaqiilatun thaqiilatun tamla'u lmiisaan, miisaanu alcabdi bilxasanaat. Ilaahay oo lagu mahadiyo waa kelimad, alxamdu lilaahi waa kelimad waaye oo thaqiilatun, oo aad iyo aad u culus, oo tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa, miisaanu alcabdi bilxasanaati, qofka xasanaadkiisii xagga miisaanka xasanaadka ayay aad u cuslaysaa. Maalik Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: altuhuuru shatru liimaani, dahaaro qaadashada iimaanka kala barkiisa waaye. Walxamdu lilaahi tamla'aani, labada maxaan ku rahda, walxamdu lilaahi tamla'u, waxa waaye Ilaahay oo lagu mahadiyo, alxamdu lilaahi la yidhaahdana way buuxinaysaa, mise oo miisaankay buuxinaysaa waaye. Waayahay, ow tamla'aani maa bayna asamaa'i waalardi, alxamdu lilaahi mise waxay buuxinaysaa cirka iyo dhulkaba. Taasna waad arkaysaa. Xadiiska saddexaadna, Ilaahay oo lagu mahadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala yasduqu cabduhu idaa xamidahu, Ilaahay addoonkiisa wuu u waxa waaye runtaa waa ayuu leeyahay, runtiis ayuu ku ammaanayaa. Yasduqu cabdahu idaa xamidahu, qof addoonka markuu Ilaahay ku mahadiyo, Ilaahay wuu u run sheegayaa. Abu Hurayra wuxuu ka wariyey Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhumaa, labadoodaba waxay rasuulka ka wariyeen can Nabi sala Allahu aleyh wasalama qaala, Alla wuxuu yidhi: idaa qaala alcabdu laa ilaaha ila Allahu waxdahu, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, qofka hadduu yidhaahdo, qaala Alla wuxuu leeyahay: sadaqa cabdii, addoonkayga run buu sheegay buu leeyahay. Hadduu qofka laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, xamdiga ayay ku jirtaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: sadaqa cabdii, addoonkayga run ayuu sheegay. Laa ilaaha ilaa ana, laa ilaaha, ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, aniga maahane. Taasna waa mid. Liya almulku waliya alxamdu, aniga ayaa iskale boqortinimada, Ilaahay uu leeyahay, aniga ayaa iskale ammaantana. Taasna waa mid. Axaadiistaas oo dhan. Xadiiska afaraad, wa xiinamaa yaxmudu alcabdu rabbahu fii salaatihi, markuu qofka salaada markuu ku jiro Ilaahay ku mahadiyo oo faatixada akhrinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala yujiibuhu wa yaruddu calayhi, Ilaahay wuu u jawaabayaa, waana u jawaabaya, waana jawaab ayuu siinayaa. Yujiibuhu wa yaruddu calayhi, jawaab ayuu kusoo celinayaa. Xadiisulqudsiga ayaa wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allaahu canhu, Allah ka rada, qaala wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu leeyahay: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, aniga iyo addoonkayga salaaddii ayaan qaybiyey. Walicabdii maa sa'ala, addoonkaygana wuxuu i weydiisto ayuu leeyahay. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Idaa qaala cabdii alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xadiiska horaan usoo qaadanay faatixada markaan ka hadlaynay, waxa waaye ama maxaan ku dhahdaa, addoonkayga markuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin Uu yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala, xamadanii cabdii, addoonkay waa igu mahdiyey ayuu leeyahay. Marka taas marka waxa waaye aad iyo aad ayay muhiim u tahay oo qof kastaba inuu si fiican u dhuuxo markuu Ilaahay uu ku mahadinaayo. Waxa waaye aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha raacsan waxa waaye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaan sii wadaynaa. Waalxamdu afdalu ducaa'i, on Ilaahay lagu mahadiyo, alxamdu lilaahi lidaado, ducada lagu ducaysto midda ugu fadli badan waaye. Jaabir bin Cabdillaahi, asagii aabbiisaba Allah ka raado, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: afdalu dikri, dikri xusitaan Ilaahay la xuso waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allaahu. Ilaahay inaad xusto waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah. Wa afdalu ducaa'i, ducada waxaa ugu fadli badan alxamdu lilaah ayaa ugu fadli badan. Sidaas ayuu yidhi. Waxaa kaloo xadiiska caddaystay alxamdu lilaahi yasiidu nicami waalcataa. Ilaahay markaad ku mahdiso, nicmadii Ilaahay uu ku siiyey Ilaahay wuu ku siyaadinayaa iyo siismadii Ilaahay ku siiyey. Wa yucawidu alcabdu afdala mima akhada minhu. Wa yucawidu alcabd, qofka ciwad ayuu siinayaa afdala mima akhada minhu, waxyaabaha uu ka qaaday wax ka fadli badan buu siinayaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan waan idiin siyaadinayaa bur Ilaahay. Anas ibnu Maalik, Allaha ka raado, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: maa ancama allaahu calaa cabdin nicma, qofka Ilaahay nicmad ugama nicmeeyo oo qaala uu yidhaahdo marka Ilaahay nicmad siiyo alxamdu lilaah uu yidhaahdo, ilaa kaana aladii acطaa afdala mima akhad. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad ku mahadiso wax waaye wuxuu ku siinayaa wixii wax ka fadli badan ayuu ku siinayaa. Waxaa kaloo Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar, isagii aabbiisaba Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi ana rasuula sala allahu alayh wasalam xathahum, rasuulka wuu ku buraarujiyey, ana alcabda min cibaadi illaahi qaala, qof Ilaahay addoomihiisa ka mid ayaa wuxuu yidhi: yaa rabbi laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wa cadiimi sultaanik. Ninba qofba waxaasi adkaartaas buu akhriyey. Qof baa Ilaahay addoomihiisa ka mid ayaa wuxuu yidhi rasuulkeena: yaa rabbi, rabbigeygiyow, laka alxamdu, Ilaahuw adiga waxaad iska leedahay ammaan, mahad, kamaa yanbagii lijalaali wajhika wa cadiimi sultaanik, mahadintaasoo oo u qalanta weynaantaada iyo awooddaadii weyn. Fa daxika waa yahay cala almalakayni, facadalat cala almalakayni falam yariddahaa kayfa yaktubuhaa, fasacida ila Allahi tacaala wa qaala. Waxaa la yidhaahdaa marka ninkaas ducadaas uu ku ducaystay, labadii malag oo wax qoraysay waxa waaye waxay garan waayeen waxay ajar ay u qorayaan. Xagga Allay aadeen, waxay yidhaahdeen: yaa rabbana, ina cabdan qaala qad qaala maqaalatan laa nadri kayfa naktubuhaa. Malaa'igtii warbixin bay Ilaahay u gudbinaya: Ilaahow, addoonkaaga addoon ka mida, addoommadaada addoon ka mid a ayaa erey ayuu ku dhawaaqay, waxaan garan weynay waxa ajar aan u qorayno. Qaala wuxuu yidhi: wa huwa aclamu bimaa qaala, Ilaahayna asagoo og waxa uu yidhi addoonkiisa. Maadaa qaala cabdii, addoonkayga muxuu leeyahay? Qaala, labadii malag waxay yaa rabbi, innahu qaala laka, wuxuu ku leeyahay alxamdu yaa rabbi kamaa yanbagii lijalaali laka alxamdu yaa rabbi kamaa yanbagii lijalaali wajhika wa cadiimi sultaanik. Taas ayuu ku ducaystay. Faqaala allaahu lahumaa, Ilaahay labadii malag wuxuu ku dhahay: uktubuuhaa, ajarka iyo thawaabkeeda intaad xagga iska dhigtaan, uktubuuhaa, qora, kamaa qaala, siduu asaga u dhahay u diiwaangeliya, kamaa qaala cabdi, xataa yalqaanii, ilaa uu aniga ila kulmo, oo fa ajziyahu bihaa, aniga aan ka abaalmarin, anigaa ka abaalmarinaaye Ereygaasi, ducadaas uu ku ducaystay, malaa'igtu waxaa sideedii u guuriyaa layidhi. Taasna waa mid. Midda kale, malaa'igta tatasaabaqu ilaa kaatibati ajri alxamdi, waayahay, xiina alrafcu min alrukuuci. Malaa'igta waxay ku tartantaa inay qoraan qofka ajar ay u qoraan mahadinta uu Ilaahay uu ku mahadinayo marku uu rukuuca uu ka soo kor noqonayo, oo uu leeyahay: "Samica Allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu" ama "Rabbanaa laka alxamdu". Rifaacata ibnu Raafic radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: "Kunnaa nusalli", waxaan ahayn saxaabada haddaan nahay waan dukanaynay, "waraa'a annabiyi", nabiga gadaashiisa ayaan ku dukanaynay. Maxaa yeele rasuulka imaam buu u ahaay, sala allahu calayh wasalam. Falamaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, markuu rasuulka rukuuciisii ka soo, waxa waaye, markuu sare u soo qaaday rukuuca ka soo kacay, qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: "Samica Allahu liman xamida", ayuu yihi rasuulka. Qaala rajulun waraa'ahu, qof rasuulka gadaashiisa ku tukanaya wuxuu yidhi: "Rabbanaa walaka alxamd xamdan kahiiran tayiban mubaarakan fiih", ayuu yidhi. Intaasu isku daray: "Rabbanaa walaka alxamd", rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, walaka adiga waxaad leedahay, alxamdu mahad, xamdan mahadin, kahiiran oo fara badan, tayiban oo wanaagsan, mubaarakan fiihi oo barakaysan. Falama insarafa, ninkii markuu salaada ka baxay, qaala wuxuu yidhi rasuulka, falama insarafa, rasuulka markuu salaada ka baxay, qaala wuxuu yidhi rasuulka: "Man ilmutakallimu aanifan?" Mar dhow yaa ereye ku dhawaaqaya oo cusub? Qaala: "Ana", buu yidhi ninkii. Marka hore in la qabsaduu ka baqaayo waa khajilay, markii dambe waa isdhiiriyey, "Anigu waa," yidhi. Qaala wuxuu yidhi: "Ra'aytu, waxaan arkay, bidcatan wa halaathiina malakan, dhowr iyo 30 malag ayaan arkay, yabtadiruunahaa, ku dhaqsanaaya oo ku degdegaaya, ayuhum yaktubuhaa awal, qofka ugu horeeya oo qoraaya ereygaani ayaan arkay, buu yidhi. Marka intaasna waxaa ka mid ah axaadiistii oo mahdinta Ilaahay ka hadlaysay. Wa kaana yaxmadu alcabdu rabbah fi rafci min alrukuuci, fa inahu yadcuu bayna sajdatayni. Qofka Ilaahay buu ku mahadinayaa, rabbigiisuu ku mahadinayaa marka uu rukuuca uu ka soo kaco, iyo waxa waaye haddana Ilaahay buu ku mahadinayaa, Ilaahay buu ku baryayaa bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asagii aabbihiisaba Allah ka radan, qaala wuxuu yidhi: ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu yaquulu ki yidhaahda, bayna sajadatayni, labada sujuudood ayaa, labada sujuudood dhexdooda rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahumma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warsuqnii." Rasuulkeen sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qofka markuu labada sujuudood dhexdooda ayaa wuxuu nabigeena wuxuu ku ducaysan jiray labada sujuudood dhexdooda: "Allaahumma kfir lii", Ilaahow ii dhaaf, "warxamnii", iina naxariiso, "wajburnii", Ilaahow ikab, "wahdinii", Ilaahow i hanuuni, "warsuqnii", Ilaahow i arsaaq. Taas ayuu dhahayaa labada sujuudood dhexdooda. Waxaa kaloo ka mid a Ilaahay oo lagu mahadiyo min aladciyati alatii tuqaalu fi alrukuuci wasujuudi ilaa jawaazi gayrihi min aladciyati. Ilaahay oo lagu mahadiyo waxay ka mid tahay adciyada oo lagu dhawaaqo rukuuca oo lagu akhriyo sujuudda. Taas waa mid. Ilaa jawaari gayrihi oo min aladciya, ayadoo oo ay olog la tahay ducooyinka kalena la socdaan. Umuna Caaisha radia allaahu canha, Allah ka raadli, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu aha sala allahu alay wasalama, yukhiru kii badiya an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi wa sujuudih, rukuuciisa iyo sujuuddiisa ayaa wuxuu dhahayay: "Subxaanaka allaahuma rabbana wa bixamdika allaahumma kfir lii." Rukuuca iyo sujuudda rasuulkeena wuxuu ku ducaysan jiray ducadan ayuu rukuuca iyo sujuudda badi jiray: "Subxaanaka", Ilaahu waad nasahan tahay. Allaahuma yaa allaahuma Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganagow, wa bixamdika, mahdintaada adigoo ay la socoto, allaahumma kfir lii, Ilaahu idhaaf. Yata'awalu lqur'aan, qur'aanka ayuu fasiranaya rasuulka oo ta'wiilinayay, qur'aanka ayuu ku dhaqmaayay oo layidhi: idaa jaءa nasrullahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Aayaddaas ayuu ku dhaqmaayey, ducadaas ayuu ku ducsanay. Yacni yata'awalu qowlullahi tacaala, wuxuu fasiranayay oo ku dhaqmaayay, ta'wiilinayay fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Umuna Caaisha radia allaahu canha, Allah kala qaala, waxay tiri: iftaqadtu nabiy sala allahu aleyh wasalama daata leyla, habeen habeenaha ka mid a ayaan rasuulka waayey bay tiri, aan raadiyey, waan tabay. Fadanantu, waxaan u maleeyey, annahu dahaba ilaa bacdi nisaa'ihi, waxaan is idhi xaasaskiisa mid ka mid ah ayuu aaday baan is idhi. Fataxasastu, waan dabagalay bay tiri, taxasus baan ku sameeyey. Uma rajactu, waan soo noqday. Fa idan huwa raakicun, rasuulkii aan u malaynayo oo aan masayrsanaa xaasaskiisa mid ka midu ayuu u dusay aan dhahayay ayaa waxaan arkay asagoo rukuucsan oo ama sujuudsan oo dhahaya: subxaanaka allaahuma wa bixamdika, laa ilaaha ilaa anta, isagoo dhahaya. Fa qultu: biabii anta wa ummii, hooyaday aabbee ha lagugu furta ayaan dhahay, innii la fii sha'nin, waxbaan ku sugnaa, wa anta la fii aakhar, la fii sha'nin aakhar, adigana wax kalaad ku, anigana masayr baa ihaayayo, adigana xaalad kalaad ku sugan tahay. Abu waxa waaye Ibnu Abi Awfa radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ah sala allahu caleyh wasalam, idaa rafaca dahrahu min alrukuuc, markuu dhabarkiisa sare u soo qaado oo rukuuca ka soo kaco, qaala, rasuulku wuxuu dhihi jiray: samica allaahu liman xamida, allaahuma rabbana walaka alxamd, mil'a asamaawaati wa mil'a alard wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdah. Rasuulka ducadaasi ayuu ku ducaysanayay. Marka tii saxaabiga ku ducaystay tan markaad isku darto, rabbanaa walaka alxamd xamdan kahiiran tayiban mubaarakan fiih, mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdah, labadii ducaba haddaad isku darsato kaba sii fiican. Marka xadiiska Abi Saciidin Alkhudri asagoo dheer ayuu wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay oo lagu mahadiyo axabu shayin ila Allahi tacaala, shayga Ilaahay ugu jecel yahay waay. Ilaahay in lagu mahadiyo waxyaabaha uu Ilaahay ugu jecel yahay waay. Anas ibni Malik, Allah karada, qaala, wuxuu yidhi: Annii min Allaahi alta'anii min Allaahi waalcajalatu min ashaytaani, wamaa shayun akthara mucaadiir min Allahi, wamaa shayun axabu ila Allahi min alxamdi. Anas ibni Malik, Allah karada, qaala, wuxuu yidhi: atta'anii, kaasinyada, min Allaahi, Ilahay xaggiisay ka ahaatay, waalcajalatu, degdegana, min ashaytaani, shaydaan xaggiisay ka ahaatay. Shay ma jiro ka badan waayahay Ilaahay xaggiisa, shay oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiro mahdintiisa. Taasna waa mid waayo. Haakada alkathiiru min sinci alxamdi, min siyaqi alxamdi, qaabka Ilaahay loogu mahadinayo waa sidaas. Alxamdu alatii jaa'at mufradan, Ilaahay lagu mahadiyo asaga oo mufrada, ayadoo mufrada timid, mufradatan wa madmuunatan maca gayriha, oo iyadoo ay la socoto, fii kathiirin min almawaatin adducaa'i waalcibaada. Waxaa la yidhahdaa in fara badan siiqadaani, ereygaani alxamdu lilaah, asaga oo mufrad ah oo muhanan ahayn iyo jamacna ahayn ayuu yimid, iyo haddana madmuuna asaga oo ku dhex jiro maca gayriha, wax kala la socdo, fii kathiirin min mawaatin adducaa'i waalcibaada, meelaha ducada iyo cibaadooyinka. Waxaa la socota rabbi alcaalamiin. Rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbi buu ahaa, rabbi alcaalamiin. Fa ina hadihi aljumla tata'allafu min waaye juz-ayni, rabbi alcaalamiin. Waxa waaye waxay jumladaasi rabbi alcaalamiinta waxay ka kooban tahay laba qaybood bay ka kooban tahay, rabbi iyo alcaalamiin waaye. Rabbi, rabbida waxay ishaaraysaa Waxa waaye Ilaahay rabbinimadiisa inay mid tahay, rabbi alcaalamiin. Faarabu subxaanahu wa tacaala huwa aladii khalaqa alkhalqa. Rabbi iyo alcaalamiin waaye. Rabbi allihii wax barbaariye waaye. Caalamkana wixii Ilaahay ka soo haray waaye, wixii Ilaahay ka soo haray. Marka rabbida keligeeda waxay ishaaraysaa rabbinimada Alle, rabbinimadiisii inay mid tahay. Faarabu subxaanahu wa tacaala huwa aladii khalaqa alkhalqa, wixii khalqiga oo dhan Ilaahay asagaa abuuray, asagaa abuuray waaye. Wa rabbaahum, asagaana barbaariyey. Wa xabbaahum, haddana Ilaahay wuxuu siiyey subxaanah binicamihi, nicamtiisa ayuu siiyey. Lam yunkir dalika mu'minun, qof mu'minka mu'mina oo Ilaahay rumaysanna ma inkiri karo. Walaa kaafirun, qof kaafirana ma inkiri karo. Walaa munaafiqun, qof munaafiqana ma inkiri karo. Falkullu muqirun biana Allaha huwa aladii khalaqa alraasiqa almuxyi almumiit almudabbir. Mu'minka, qofkii Ilaahay rumeeyey, kaafirkii Ilaahay diidanaa, munaafiqa, inta oo dhan cid inkirsani ma jirto. Mid kastaba wuxuu qirayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay alkhaaliqu, kii abuuray. Anaa is abuuray qof dhihi kara ma jiro, wuxuu raba ha ahaado. In la abuuray qof kastaba waa ogyahay. Inuu Ilaahay raasiq yahay cid inkiri karta ma leh. Almuxyi, Ilaahay inuu wax nooleeyo. Almumiitu, Ilaahay wax dilo. Almudabbiru, oo wax maamula. Taas waa mid waayo. Marka Rabbi alcaalamiin waaye. Rabbi waan ogaanay, Ilaahaygii barbaariyo waaye. Ilaahay rabbinimadiisii inay mid tahay. Alcaalamiin lafdigaasina wuxuu ishaarayaa wuxdat albashari, liannaha tantadimu alkhalqa jamiica, wa minhum albasharu wa marjicuhum ilaa rabbi waaxid waaye waayahay wa ummun waaxid, wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihraa wa kaana rabbuka qadiira. Alcaalamiin, Ilaahigii waxa waaye mahad asagaa iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan barbaariya. Caalamka marka wuxuu ishaarayaa, waxaa lagu ishaarayaa basharka inuu mid yahay, inuu hal yahay. Maxaa yeele liannaha tantadimu alkhalqa jamiica, abuuritaankiisa wuu nadaamsan yahay. Waxaa ka mid ah albasharu ayaa ka mid ah. Wa marjicuhum wuxuu u noqonayaa ilaa rabbin waaxid, rabbi keligiisa waa yahay, ilaa rabbin waaxid, macnaha aab waxa waaye wa ummun waaxid, rabbi aabbo dhalay iyo hooye. Maxaan ku rahda? Wa huwa alladii, wa huwa Alle alladii kii waaye khalaqa min almaa'i, Ilaahay biyaha ka abuuray, basharan, bin aadan ayaa Ilaahay ka abuuray, bin aadan biyo ayuu ka abuuray. Fa jacalahu, markuu abuurayna Ilaahay wuxuu ka dhigay nasaban wa sihraa, nasaban, nasab iyo abtir, iyo wa sihran, xidid. Wa kaana rabbuka qadiira, rabbigaagana waa awoodaa. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, waxaan aniga idinka abuurnay, min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig ayaa idinka abuurnay. Wa jacalnaakum, waxaan idin yeelnay, shucuuban, shacbiyaal, iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin ayaan idinka samaynay, litacaarafuu, inaad isgarataan. Markuu Ilaahay idin abuuray, lab iyo dhadigna kaa abuuray, kooxdii meel wada deganba shucuubta kala duduwan Ilaahay baa abuuray, qabaa'ilka meelaha gaarka deganna Ilaahay baa abuuray. Waxaan idinka dhignay lab iyo dhadigna idinka abuurnay, shucuub iyo qabaa'ilna idinka dhignay, litacaarafuu, inaad isgarataan, isku garataan. Dhinaca kalena macnaha intaasi waa wax idinka dhexaysa, laakiin waxa aad ku kala sharaf badnaanaysaan, Ilaahay wuxuu yidhi: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinku karaamo badan oo idinku sharaf badan kiinii Ilaahay ka cabsada. Qofkii taqiga ayuu Ilaahay agtiisa qiimo ku leeyahay. Basharnimadaasi waa idinka dhexaysaa, Lab iyo dhadiga la idinka abuuray waa idinka dhexaysaa. Shacabkaas iyo qabaa'ilkaasi aad ka wada tirsantihiin waa idinka dhexaysaa, laakiin kuma kala sharaf badinidiintaas, laakiin waxaad ku kala saraysaan midba midka kale aniga iigu dhow oo taqi ah. Ilaahayna ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waa caliim, waa wax walba og yahay, khabiirna waa ku yahay. Marka lafdigan rabbi, marka luuqada carabiga waa arrab. Waxa waaye arrab luuqada carabiga waxaa la dhahaa cala almaalik, rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigii iska lahaa. Lafdigaani maalikna waa la yidhahdaa. Wasayid almutaac, rabbi waxaa kaloo la yidhahdaa sayidka waa Alleh oo la atiicayo. Almuslixu waalmurabbi, midka wixii ka hadlaysan u hagaajiya oo haddana barbaariya. Waalxaakimu, kii kala saarayo waayo. Alcaah waa yahay alkafiilu waalra'iisu, waxaasoo dhan. Waalraqiibu, ilaahiga waardiye waaye. Waalmu'asisu wa gayru dalika. Wallaahu waxdahu huwa rabu alcaalamiin. Marka macnaha ereygaasi rabbiga ayaa markii luqada carabiga la fasiraayo, maaligna waa lagu fasiraa, alsayid almutaacna waa lagu fasiraa, almuslixuna waa lagu fasiraa, almurabbiina waa lagu fasiraa, alxaakimuna waa lagu fasiraa, alcaamilu, alfaacilu, alkafiilu na waa lagu fasiraa, alra'iisu waa lagu fasiraa, waalraqiibu waa lagu fasiraa, waalmu'asisu kii aasaasay, wagayri dalika. Intaas oo dhan ereygaas wuu leeyahay. Wallaahu waxdahu huwa rabbulcaalamiin. Marka Ilaahay keligiis ayaa caalamka oo dhan rabbi u ah. Bikulli haadihi almacaani, macaanidan oo dhan, jumlatan wa tafsiilan, si duduub ah iyo si la kala dhigdhigayba, Ilaahay isagaas kale. Fa huwa sayidu alcawaalim kulluhaa, caalamka oo dhan Ilaahay asagaa sayid u ah, oo laga soo bilaabo min alcarshi ila waxa waaye ila alfurushi, carshiga laga bilaabo ilaa firaashka. Wa huwa almurabbi, Ilaahay asagaa barbaarinaya lijamiici alcaalamiin, caalamka oo dhan dhammaantiisa. Yakhluqu lahum, Ilaahay asagaa abuuray. Wa incaami, abuuritaanka uu abuuray, nicmaynta uu u nicmaynaayo, tarbiyeynta uu barbaarinaayo, arsaaqda uu arsaaqaayo, hanuuninta uu hanuuninaayo, intaas oo dhan waxa waaye tartiibuhu liawliyaa'ihi tarbiyatan khaasa. Waxa waaye tarbiyada uu tarbiyeynayo owliyadiisii, dadka asaga ku xiran, tarbiyada khaaska uu tarbiyeynaayo. Ilaahay wuxuu waafajiyey dadka ahlu khayrka ah iimaanka dhammaystiran. Wuxuu ka difaacay, maxaan ku rahda, inay ka leexdaan iyo cawaaciqta oo dhan ayuu ka xeliyey. Wa bacduhum min ashuruuri wayacsimuhum, wuxuu ka ilaaliyey min ashuruuri waalaathaam. Marka lafdigan rabbi laguma magacaabo macruufan gayra mudaafin ilaa cala Allahi tacaala. Lafdigaana rabbi waxa waaye looma idaafiyo ilaa Ilaahay baa loo tiiriyaa. Fa idaa udiifa bian qiila rabbu daari, haddii rabbulcaalamiin laga wareejiyo oo rabbu daari la yidhaahdo oo rabbu naaqati la yidhaahdo, fa innahu qad yuraadu bihi gayr Allah. Haddii rabbilcaalamiin, caalamiin haddaan loo idaafin oo wax kale loo idaafiyo, waxa waaye waxaa loola jeedaa wax kale oo aan Ilaahay ahayn. Marka ereygaani rabbi macnaha uu xambaarsan yahay aad iyo ay u weyn tahay. Waxa waaye farabbu huwa almacbuudu, in Ilaahay subxaana wa tacaala markii rabbida la fasiraayo macaanideedii waxaa ka mid ah almacbuudu, alkhaaliqu, alraasiq. Intaas iyo in lamidana meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa. Qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.